Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh ee musharaxiinta Mujaahid Maxamuud Axmed Oday Hawsar iyo musharax Rashiid Cabdi Haaruun ayaa dhoolotus ballaadhan ka sameeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Kumanaan iyo kumanaan ka mida taageerayaasha mayalka adag ee mujaahidka ayaa si weyn oo qiiro, xamaasad iyo wadaniyad jacayl leh ugu dhawaaqayay halkudhigyo ay ka mid yihiin: "Mujaahid soo dhowow, waxaanu celinaynaa abaalkii aad dalkan u gashay." Gaadiidka iyo dadweynaha oo sita astaanta musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo kala ah kaare iyo lambarka codaynta 209 ayaa jidadka halbowlaha ah marayay, kuwaas oo ahaa mowjado. Maxamuud Axmed Oday Hawsar oo la hadlayay taageerayaashiisa isagoo dhoolla cadaynaya ayaa u mahad celiyey taageerada lixaadka leh ay muujiyeen maalintii labaad ee xisbiga Kulmiye.
Guulaysanaynaa horta, waxaynu ku guulaysanaynaa adigoo yaqaana xildhibaanka aad u codaynayso calaamadiisa iyo xildhibaanka baarlamanka aad u codaynayso calaamadiisa iyo xildhibaanka golaha deegaanka aad u codaynayso nambarkiisa, iyo adigoo kaadhkii haysta oo goobtii aad ka codayn lahayd maalinta codaynta taga. Taasa qadarka Ilaahay, biidnillaahi kariim, waynu guulaysanaynaa, laakiin ficilka inoo horseedaya guushu waa kaa. Xisbiga Kulmiye, taageerayaasha xisbiga Kulmiye waa isku mid, xildhibaanada xisbiga Kulmiye u tartamaya waa isku mid. Ee aynu insha Allahu biidnillaahi kariim aqlabiyeed baynu ku guulaysanaynaa, aynu guulaysanno ayaynu leenahay. Kuwa xisbiyada mucaaradka ku jirana nagu soo biiro, mid baynu nahay, markaasaynu qaranka u shaqaynaynaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.